Waxaan maanta isugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Maanta oo bishii sideedaad, 8-dii bishii 11aad 2018-kiya, toddobadiiya, waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, agaasimihii maaliyaddii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada dooda loo wada fadhiyaa. Kolley iyadoo faahfaahsan madaxyada iyo qaybaheega iyo waxoo dhanba faahfaahsan yihiin, agaasimaha maaliyadda idin siin doona, kadib guddoomiyaha ayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maanta waxaan u fadhinaa kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda iyo qodobo kale oo badan oo lagu horumarinayo degmada oo ilaa 7 qodob ah hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley halkan waxaan uga sheegaynaa bulshada reer Boorama, golihii waa kaasuu u dhammaystiran yahay, wax ka dhiman qof ka maqani ma jiro, waad arkaysaan. Inta maqanina waa in hawla ku maqan waa 2 iyo 3 qof. Waxaan ugu talaga iyaguna hawl bay ku maqan yihiin oo cudurdaar bay ku maqan yihiin, waa 2 iyo 3 qof xildhibaan. Hawshaa golaha deegaanka haddii awal la odhan jiray oo kala maqan yihiin, maanta way dhammaystiran yihiin. Waxaana meel looga soo wada jeestay in golaha degmada la hormariyo intaa muddada noo hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo. Miisaaniyadda 2019-ka waxay korodhay, kolley faahfaahinta waxaa agaasimaha ku wareejin doonaa, 25% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Bulshada reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Hawsha aan maanta u fadhinaa waa mid dantooda ah, waa mid danta degmada ah. Waxaa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan ay ansixinayaan, iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin. Haddii waddo la bannaynaya ay tahay, haddii ay tahay percentage ama meel hedhadh badan oo lacaguhu ku hakadeen sida shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta oo runtii mar kasta miisaaniyadda ku jirta, waxyaabaha qodobada maanta aadka looga hadlayo goluhu ka hadlayo iyay ka mid tahay. Waddooyinka la dhistay, guryo haddii la odhan jiray beryo hore guri iska daaye jago ayaana la dumin karin, maanta waxaanu ugu talagalnay guryo dhisan inaan dumino, goluhu diyaar u yahay, soo saa maaha? Qodobka labaad waxa weeye, had iyo jeer waxaa jira iyaduna oo fariin idiin ah oo weliba jaanis idiin ah bulshada reer Boorama, gaar ahaan ganacsatada hantilayaasha baan sheegaya. Waxaa jira jagooyin badan oo baan laga dhigtay oo aan la dhisin oo magaaladii inay kortana caqabad ku ah. Taas waa ta ugu maanta aanu doonayna haddaba jagooyinka inaan go'aan ka gaadhno, kalfadhigaana aan ku ansixinayno. Taas waxa weeye discount baa la idin samaynayaa. Waxaa la doonayaa qof kasta oo jago leh inuu cashuurto oo ardayadeedii bixiyo, sharcigeedana dhammaystiro. Berri ka maalin beertaad ka iibsatay dhaxalbaa dadku ay u leeyihiin, marka ay kuwa dibadda ka maqna ay yimaadaan, hebel baa iga iibiye, socon maysa haddaad sharciga dhammaysan weydo. Nootaayada aad guryaha ku haysataa ma soconayaan, waad garsoo maaha? Markaa hadduu Ilaahay idhaahdo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley nuxurka aan iskugu kii yeedhnay maanta kaasuu ahaa inaan idiin sheegno in golahu u fadhiyo ansixintii miisaaniyadda iyo qodobo kale oo degmada khuseeya. Qodobka miisaaniyaddana kolley waanu gudageli doonaa, wixii faahfaahina dulmar guuda agaasimaha ayaan u dhiibi doonaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah bulshadu inay wada shaqayn la yeelato golaha guud ahaana, kole hadday muddadaa yaree koobane hadhay inaynu magac iyo sumcad iyo isbeddel iyo horumar la taaban karo oo lanagu xasuusto haddaan nahay golihii deegaanka iyaan doonaynaa. Bulshada reer Boorama waxaan doonaynaa wax kasta oo tabashadooda inaan wax ka qabanno. Maanta iyadoo aanaan weli dhaqaalo helin, haddana waddooyinkii ugu mudnaa waxqabadkii oo reer waan sii bilownay. Waxna waar mishaarkiinaba aynu ku bixino haddaan doono, laakiin waanu bilownay oo tii haya yaabaa ka mid ah oo lay tusi doonaa mar dhow hadduu Ilaahay idhaahdo. Golaha sidaasay uga go'an tahay inuu degmada horumariyo. Dadweynahana waxaa laga doonayaa inay iyaguna la yimaadaan commitment ee ballanqaad cad. Ciddii sharciga ka hor timaadana waxa weeyaan wax loo joojinaya ma jiraan.
Ixtiraam bay nagu leeyihiin, wanaag bay nagu leeyihiin, talay nagu leeyihiin. Saddexdaa tallaabo qofka ka soo gudba waxay noqonaysaa markaa sifiya sharciyadda inaanu la tiigsano hadduu Ilah idhahdo. Aad iyo aadna waa.